Kenya waxay nagu samaysay wax weeyaan disrespectful, maaha wax wanaagsan. Arrintanna arrin Madaxweyne Cirro iyo xisbi gaara u taala maahae, waa wax u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaba waa inaynu isla fahnaa middaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sharaftii qaranka. Cidduu doono ha noqdo, xisbigu doono ha noqdo, meesha doono ha noqdo, inagu arrimaha noocan oo kale ah dhinac baynu uga soo wada jeesananaa. Haddaba waxa weeye oo muhiim oo kale inaynu isla fahno, war nima yahow, waxyaabahan dacaydee raqiiska ee meelahan aynu innaga dhexdeenu iska leenahay aynu ka tagno. Madaxweyne Cabdiraxmaanna horta laba mid baan soo jeedinayaa. Horta safaaradda ku taalla Nairobi inaga xidh. Qaraarkii uu dhinacigaal qaatay markii Jabuuti oo kale qaado, madaxweyne. Mideeda kale, iyaga iyo innaga yamaa faa'iide qaba? Diyaaradahooda airport ka yimaada oo ku duula magaca Kenya oo macnaha ka register garaysan oo licence ka haysta waddankooda, waa kow. Waa laba, iskuullo ayay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, iskuulladaasi oo lacago aada u tiro badan ay ka soo gasho, macallimiin iyaga u khaasna ay dhigaan. Taa laftarkeedana, madaxweyne, inaad naga laashaan rajaynaya, sababta oo ah haddii uu qofku ku ixtiraami waayo, adna lama ixtiraamo. Safaaraddan ay naga soo xidh. Dadkaa meesha jooga safaaradda ay nooga shaqeyna gebigooduba waxaan soo jeedin lahaa anigu in la nasiyo oo dad cusub oo kale halkaasi loo magacaabo. Laakiin inta aynaan intaasi gaadhin, inaynu raggan inaguna indhahooda wax tusno ayaa muhiima. Dhaqaalaha ka soo gala macnaha diyaaradaha licensekoodana inaynu laalno ayaan rajaynaya. Kenya waxay nagu samaysay wax weeyaan disrespectful, maaha wax wanaag, aynu ka tagno. Madaxweyne Cabdiraxmaanna horta laba mid baan soo jeedinayaa. Horta safaaradda ku taalla Nairobi inaga xidh. Qaraarkii uu dhinacigaal qaatay markii Jabuuti oo kale qaado, madaxweyne. Mideeda kale, iyaga iyo innaga yamaa faa'iide qaba? Diyaaradahooda airport ka yimaada oo ku duula magaca Kenya oo macnaha ka register garaysan oo licence ka haysta waddankooda, waa kow. Waa laba, iskuullo ayay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, iskuulladaasi oo lacago aada u tiro badan ay ka soo gasho, macallimiin iyaga u khaasna ay dhigaan. Taa laftarkeedana, madaxweyne, inaad naga laashaan rajaynaya, sababta oo ah haddii uu qofku ku ixtiraami waayo, adna lama ixtiraamo. Safaaraddan ay naga soo xidh. Dadkaa meesha jooga safaaradda ay nooga shaqeyna gebigooduba waxaan soo jeedin lahaa anigu in la nasiyo oo dad cusub oo kale halkaasi loo magacaabo. Laakiin inta aynaan intaasi gaadhin, inaynu raggan inaguna indhahooda wax tusno ayaa muhiima. Dhaqaalaha ka soo gala macnaha diyaaradaha licensekoodana inaynu laalno ayaan rajaynaya. Kenya waxay nagu samaysay wax weeyaan disrespectful, maaha wax wanaag.